Khalado fara badan ayay waalidka iyo macallimiintu galaan xagga barbaarinta ubadka marka la eego. Macallimiintii igu horreeyay, culimmadu xoogga waxay saareen ardayga in Qur'aanka la baro. Marka macallinka waxaynu ognahay laba shaqo haya, waana murabbi waana macallin. Almucallim almurabbi waa kaynu doonayno weeyaan, macallinka barbaariyaha ah ayaynu soconnaa. Ma doonayno oo keliya macallin isagu ku duuba ardayda Qur'aanka ama keliyaata maadada u dhigay in xoogga saara oo dhaqanka ilmahan yar aan muhiimad siinin, ma rabna kaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ficilkiisana way ka muuqatay, siduu wax u barbaarin jirana saasay ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 13kii sane hore ee uu Maka joogay wuxuu ku dadaalayay inuu wax baro, dhaqankooda, akhlaaqdooda inuu maaragtay wanaajiyo, akhlaaqdooda wanaajiyo, caqiidadooda fiicnaysiiyo. Arrimo fara badan iyo waajibaad badan iyo shuruuc badanba laguma waajibin. 13kii sano dambe ee uu Madiine tegey ayaa waajibaad fara badan ayay soo degeen, waynu ognahay, oo lagu waajibay dadkii. Marka barbaarintii baa ka horreysay waxbarashadii. Marka atarbiya wa tacliim labadaa shaqaynu hayna. Marka almucallim almurabbi waa alladii nadmaxu ilay, waa kaynu rabno kaas weeyaan. Markaa 10 arrimood ayaynu khalad ah baa waalidka iyo macallimiintuba ay ku dhacaan oo xagga barbaarinta marka la eego. 10-ka arrimood inaan iska ilaalina baa la doonayaa. Maqaalkan waxaa qoray Doctor Jasim Mutawac oo ah nin khabiir ah oo cilmiga barbaarinta runtii ku takhasusay. Wuxuu hi carruuro badan iyo dad dhallinyaro badan markaan waraystay oo mashaakil fara badan maaragtay waxay ka muuqato, kuwo guryahoodii ka cararay ama ka tegey, kuwo dhibaatooyin fara badan la kulmay, markii aan waraystay ayaan maqaalkan sameeyey buui, ayaan qoray markaan waraystay kadib. Kow, waxaa ugu horreeya khaladada aynu macallin iyo waalidba gallo ee xagga barbaarinta ku saabsan cadhada, alghadab ayaa ugu horeysa. Cadhadu waa maxay? Marar fara badan carruurta aynu wax u dhigayno ama kuwan dhallayba waynu cadhoonnaa. Wax kale maaha, arrin aan mutaysan in loo cadhoodo weliba ayaynu ugu cadhoonnaa, amaba culaysyada nolosha inaga haysta kale iyo meelo kale waxay naga soo maaragtay waxa weya cadho cid kale inaga cadhaysiisay ayaynu iyaga kula dhacnaa, ayaynu iyaga kula dhacnaa. Waa khalad weyn, waana cadaalad darro in suuqa mid ay isku soo jiidheen, haddii suuqa lagaa soo jiidho adigoo xanaaqsan aad madarasadii timaado macallin ahaan, deedna ilmihii yaraa aad ka goyso, ama maalin oo dhan marka aad dee hadhiyo habeen maqan tahay aabba ahaan, dabeetana aad dad aad suuqa isku soo maaragtay waxa weyn jiidheen ama kaa soo xanaajiyey aad iyaga cadhadii habeenkii kula dhacdo. Waxa weeyaan taasi waa khalad lagu dhaco, waana la iska ilaalinaya. Qiso ayaan raacinaya. Burco ayaan u tegey kormeer iminka 7 sano ka hor meelahaas ahayd. Iskuul baan galay. Albaabka iskuulka markaan marayo ayaa waxaan arkay macallin hablo yaryar oo da-dooda ilaa aan ku qiyaasay 9 jir meelaha ilaa 10 oo saddex ah eryanaya, dhangadii casaydee tuumbada la raacin jiray laydhkana ama guryahana sita. Wuu eryanayaayoo daaradda dhexdeeda ayuu saa ugu xoorteeyey. Kolba wuu gaadhayaa, dhangadii wuxuu ku dhufanayaa ilaa halkaa masarka yar ay ku xidhan yihiin ilaa iyo lugta ayuu saa ugu warhaya. Way qaylinayaan iyagu, way ooyayaan, waana daba ordaya. Markaa way ku meeraysanayaan daaraddii. Markaan albaabka ka soo galay madha kadaa kadaa macalin, maxaa dhacayoo? Deedna wuu istaagay macallinka, waan waraystay. Maxaa dhacay baan ku dhahay, carruurta u laysay macallin. Wuxuu yidhi, marka waa gelin dambe, wuxuu yidhi gelinkii hore saaka ayay qaar iga soo jeedheen. Saani maxaa dhacay, yaa kaa soo jeedhay? Wuxuu yidhi shaqaalaha dowladdan ka mid ahay, dabeetana oo gelinka horen dowladda u shaqeeya, gelinka dambe macallin baan ahay. Marka waxay nagu yidhaahdeen shaqaalaha ayaan madax taabasho, waa la tirinaya shaqaalaha, la hubinaya ka saxda iyo ka kale. Markaa soo wada kallaha wax alla wixii shaqaale dowladeed Burco jooga. Subaxii baanu kala hadnay, salaaddii subax kadib kuyuu baanu gallay. Kuyuugii sidaan u taagnayn ayaa 12kii duhurnimo la gaadhay. Dabeedna markaasay nagu yidhahdeen haddana maanta wakhtigaa idinka dhacaye, berri toole soo noqda. Deedna xanaaqaan ka soo qaaday ayaan dabeetna halkan laymi. Waynu fahnaan filaya, soo maaha? Waa meel kale ayuu ka soo cadhooday, cadhadiiuu kula dhacay, ciyaalkiibuu kula dhacay. Haddaad waalid tahayna iska ilaali ubadkaaga inaad taasoo kale duquudaat alxayaa, nolosha culaysyadeeda kala duwan, iyaga inaad ula tagto iska ilaali. Haddaad macallin tahayna arrimahaaga khaaska ku gaarka ah iyo broblemada iyo dhibaatooyinka ku haysta carruurta iyo gaadhin, waa inaad kala xadidaa oo aad kala Labadaa teed u kala samaysaa. Waxaa dhici karta in gurigaba buuq kaaga furaya baa dhici karta, ciyaalkii ha kula dhicin. Haddaad fahamtay halkaas soo maaha, waa inaad nolosha kala maarayso ayaa la doonaya. Waa qodobka koowaad, waa cadho. Waa fahamtay ma filaya. Qodobka labaad ama khaladka labaad lagu dhacaa xagga barbaarinta waa alistihzaa, waa dheeldheel. Carruurta waynu ku dheeldheelnaa, waalidka iyo macallimiintuba dheeldheelka way sameeyaan. Oo matalan dheeldheelkaas muxuu noqon karaa? In saaxiibada hortooda lagu dheeldheelo, waalidku intuu soo kaxeeyo, matalan hooyadaa soo kaxaynaysa, aabbihii bay u sheegaysa, waxay leedahay inantani ama inankani wuu isku kaaja habeenkii, ama maanta waxaasuu sameeyey wax ceeb ku ah. Dabeetana wuxuu dareemayaa ceeb weyn buu dareemayaa, ama runtii khashilaad xooga buu dareemayaa. Ama waalidkiiba ayaa ku yimi, kugu yimi darasadda, dabeetana ardaygiibaad galaaska ka soo saartay, waxaad ku tiri ardaygani wax alla wuxuu fahmayaa maxay ma jirto, ama waxaasuu sameeyey. Marka waxaad iska ilaalinaysaa carruurta oo jooga meesha oo ku hortaagan in aad istiraahdo sax ayaad iska ilaalinaysaa. Marka carruurta waa inay maqnaadaan markaad sheegayso waxyaabahaad ku aragtay oo aanay goobta joogin ayaa muhiim. Marka dheeldheelka waynu ka ilaalinaa, carruurta ku dheeldheeli mayno, dareenkoodana ku dheeldheeli mayno. Taasi nafsiyadooda ayay saameyn weyn ku leedahay, arrimo kale oo khatarna way ka dhalan karaan. Aargoosi inuu sameeyaa ka dhalan karta, inuu xaaladda aad ka digisay inuu madax adayg sii siyaasadabaa ka dhalan karta. Wax faa'iide ah ma laha. Waa qodobka labaad. Ka saddexaad ama khaladka saddexaad aynu ku dhacno macallimiin ahaan iyo waalid ahaan xagga barbaarinta marka la eego waxa weeyaan altajasus waatadakhul, waa basaas, inaynu carruurta basaasno ama aynu faragelino arrimahooda gaarka ah. Waalidku way sameeyaan. Marka ma habboona inaad had iyo jeeraale baadhbaadho oo aad carruurta iyagoon ku arkaynin aad basaasto, matalan oo kale maryahooda, matalan oo kale shandadaha waxooda yarar ku gurtaan oo kale tusaale ahaan. Waxaa muhiima inaad isti'daan iyo idan ka qaadato. Marka tajasuska dee muraaqabada way noo soo socotaa, taasi waa gaar inaad ilaaliso, laakiinse basaas inaad carruurta basaasto kuwaad dhashay iyo kuwaad wax u dhigtaba, amaba aad farageliso oo arrimahooda khaaska aad faragelin ku samayso, iyaduna sax maaha. Waa qodobka saddexaad. Ta afraad, khaladka afraad ee waalidkii macallinkuwa ku dhaca waxa weeyaan ilaalin saayid ah. Almuraaqaba ayaa la yidhaahdaa shadiida, waa ilaalin xadka baxa. In carruurta la ilaaliya waa loo baahan yahay, laakiin inaanay dareemin baa la doonayaa inay xabsi ku jiraan. Ilaalintaadu hadday noqoto inay xabsi galeen oo kale inay u dareemaan, way ka baxsanayaanoo carruur yaro waa aragteen fara badan oo guryahooda ka taga oo qof sii cararayo kule habaryartay baan u tegaya ama eedaday baan u tegaya, carruur yaro gurigooda loogu taag waayo. Waxaa laga yaabaa inay u fahmeen guriga inay xabsi ku jiraan, inay xabsi ku jiraan. Inan ardayda ka mid ahaa aan wax u dhigi jiray ayaan waraysto, reer baa ka burburayoo bal warran baan ku, markaa aad bay u niyad jabsan tahay, bal warran baan ku wari. Waxay tidhi maxaa ninkii waa kala tagteen, reerka waa kaa burburay, markii hore miyaydaan aad meelaad qofkan uga fiirsan dhaqankiisa, dabeecadiisa miyaanad? Waxay tidhi maya, umaan fiirsane, gurigayaga culays badan baa iga haystay, dabeetana waxaan islu meel aad kaga baxsato guriga. Doraad bay hayd, waa shalay mee doraad inantaas erayga ii sheegaysa. Waxaan isli meel aad guriga kaga baxsata uun samayso. Deetana nin baan iska raacay aanan maaragtay dee aanan maaragtay aanan kaba fiirsan, kadibna haddana dee waanigaa soo noqday oo gurigii baan joogaa. Waa la fahmay soo maa intaa? Waa saameyn weyn. Markaa muraaqaba shadiida, ilaalinta xoogga ah ee xadkabaxa ah looma baahna. Carruurta markay qaabka ha iska ciyaaraan, ha socdaan, asxaabtooda ha raacaan, dusha waad kala soconaysaa, laakiinse ilaalin maarata waxa weeyaan shuruud bay dabcan ilaalintu leedahay, waqtigaan inoo saamaxay hayne. Markaa ilaalin xadkabaxa ayaynu bixinaa, iyadana looma baahna. Waa qodobka afraad. Ka shanaad waa addarb. Waan garanaya isaga, waa inaad dee feedha laga garaaco, waa diliddii wey oo caan baynu ku nahay taa. Xalka koowaadna waxaynu ka dhignaa inaynu dillo carruurta, hadday noqdaan waalidka iyo hadday noqoto macallinkaba, in wax la dilo ama la garaaco. Garaacistu isku soo wada duuduubo inaanay wax natiijaha keenahaynin baa ayaa laysku raacsan yahay. Maaragtay waxa weeyaan taasina waxay keeni doontaa iyaga laftooduna inay aargoostaan oo kuwa ka yaran. Waynu aragnay carruur badanoo guryaha joogta, waalidka iyo macallinta way arkeen, oo maaragtay runtii kuwa ka yaryar dilaya, darisadda way kugu yimaadaan. Mar walba wuxuu reebaya ka yar, waxbuu ku dhufanayaa, mar qura farta dhigi maayo. Waxaa laga yaabaa isna kuwa ka waaweyn ayaa dila ee guriga jooga, ama waalidkii baa maalin walba garaaca ama macallinkiisa, isna ka yarunbuu ka reebayay, ayuunbuu ka jaraya haddii jeeraan.
Isaga marka haddii jacayl iyo naxariis la tusiyo, isna kuwa yaryar bay imanaysaa inuu naxariis iyo jacayl inuu tusiyo. Markaa tashanaad way khaladka shanaad. Khaladka lixaad ee ku dhacaan waalidiinta iyo macallimiintuba xagga barbaarinta waa almubaalaqatu bilihtimaam walximaayati zaa'ida ayaa la yidhaha. Waa af Soomaali koolkoolin wey marka laysku soo duuduubo. Inaad tira ha dhicin oo ha jabin, waxa weeyaan mushkilad weyn ayay keenaysaa. Marka koolkoolinta iyo ilaalinta saayidkaana meesha waa laga saara oo qofka mas-uuliyad baa loo diiday. Ilmaha yar waxa la doonaya mas-uuliyadda la baro, la yidhahdo war soco, waryaa, hawsha adiga ka mas-uula, wixii ka imaadana waa lagaala xisaabtamaya. Laakiin ilaalinta saayidkaa iyo koolkoolinta saayidka waxay keentaa qofka dhaqan xumay ku keenaysa. Iminka nin baan aqaanaa waalidkii kaga qaylisiiyey, hooyadii iyo aabihiiba dhibaato weyn ku haya. Runtii xaqiiq ahaan dhowr goor baan dhex galay. Marka aan dib u eegay waxaa ii soo baxday koolkoolin badan, koolkoolin badan inuu markii horeba helay. Judha horeba wax kastood u baahato waa lagu siinayaa, wax walba waa kuu diyaar, wax kasta hoo, waxba loo diidahaynin. Taasi markaa maxay keentay? Iyagii inuu kusoo rawaxo, halkii luqadii dhallinyarade, iyagii buu kusoo rawaxay dabeetana. Marka ciyaalku iyo kugu soo rawaxin ee ilaalinta faraha badan leh iyadana waad ka ilaalinaysa. Waa imisa? Waa qodobka lixaad wey. Ka toddobaad alittihaam baa la ydhaha. Waa inaad tuhunto carruurta, macallin ahaan iyo waalid ahaan. Tuhunka waad ka ilaalinaysaa, ha tuhmin. Yacnii inaad iska tuhunto deedna aad ku qaaddo weliba waxaadaa qaatay, waryaa waan kuoga adaa qaatay, bilaa daliil. Waynu samaynaa soo ma haddee? Tuhunka waad iska ilaalinaysaa. Waxa adaa sameeyey, maan samayn buu ka odhanaya macallin, wuu xanaaqaya. Deedna waad ku qirta, waxaa tiri maya, adaa sameeyey, ka baxa waxa waryaa. Marka tuhunka iska ilaali, wax cad inaad ku qabataa saxa, laakiin tuhmaadda waa khalad barbaarinta oo iyadana aynu ku dhacno. Qodobka sideedaad waa kasrat alintiqaad baa laydhaha. Waa dhaleecayn tiro badan. Carruurta inaynu inta badan dhaleecayno, dhaleecayn joogta ah ayaynu dhaleecaynaa. Waxaynu farabadinaa tasarufaadkooda ayaynu dhaleecaynaa maalin kasta. Waxa weya go'aanaday qaadanayaan baynu dhaleecaynaa, wax kastay sameeyeen baynu dhaleecaynaa. Taasi barbaarinta uma wanaagsana. Bikulli khata saqiir wa kabiir waan ku dhaleecaynaa, khalad weyn iyo khalad yarba. Mararka qaarkood baa la yska dhaafa khaladku hadduu yar yahay oo aan waxba lagu qabsan, indhaha laga qabsada adigoo arkaya ayaa la weydaartaa. Marka dhaleecaynta faraha badan lana, kasrat alintiqaad yowmiyan, iyadana barbaarinta sax kuma aha macallin iyo waalidba. Qodobka sagaalaad tarka ducaa. Carruurta uma ducayna dee, alla barigii dee weeyaanoo Ilaahay oo carruurta hagaaji ma nidhaahno. Macallinka waxaa la doonaya carruurta inuu duceeyo, waalidkana waxaa la rabaa inuu carruurta u duceeyo. Habaarkana hadalkiisaba isagana daa. Marka ducadii baa iyadana laga tegey oo meesha laga baxay. Qodobka 10aad oo ugu dambeeya, mee laba qodoba ka dambeeye, waxa weeyaan fawda lacab baa la yidhaahdaa. Ciyaartiisu waa fawdo. Matalan waalidku inta badan uma sameeyaan xilli uu ciyaaro iyo xilli waajibaadkiisa kale ee dee madarasadii wixii looga soo diray kale uu qabto. Marka xad looma kala sameeyo. Marka waa in xad loo sameeyaa waqti uu ciyaaro iyo waqti maxay uu maaragtay waxa weeyaan uu waajibkii kale ee la saaray uu gudanayo. Marka waa in loo kala xadidaa labadaa. Marka fawdo waa inaanay noqonin xilli walba inuu ciyaaro ama uu kala garan waayo xilliga waajibka uu gudanayo ama shaqadii u taallay qabsanayo xilligu ciyaaraya. Marka xad baa loo kala samaynaya. Qodobka 11aad waa kelimaatan jaarix, kelmado wax dhaawacaya, kelmado mustaqbalkiisa dhaawacaya ayaa iyaduna aynu adeegsanaa, macallinka adeegsada oo waalidka adeegsada. Waxba ma fahmaysid, ximaar baa tahay, ama maaragtay kani waa dameer, way isticmaalaan waalidku. Matalan oo kale waxa weeyaan labadoodii wada fadhiyay islaanta kule, kaasina waa fariid, kaasina waa nacas. Waa aragteen inta badan ka qalqaaligaana way ka cabanayaan, waxay ku leeyihin kani waa nin waalanoo wuuna wareeriyey. Ka miskiinkaana waxay ku leeyihin dabkaa ka dhacsan. Labadiiba ka nabadgeli mahaynu, moogtahay? Oo keebaynu horta u baahanay? Waa su-aal. Horta keebaynu doonaynaa? Kana waynu ka cabannay, kana waa la caayay, waxaa leeyahay kana waa yaro doqono dabka ka dhacsan. Oo hadda ka miskiinkaa ee aan dhibaato samaynin ee hawshiisa iska watana mid dabku ka dhacsan yahay ayay u yaqaanaan. Marka mushkilad weyn taasina weeyaan carruurta. Ama mararka qaarkood waxaabaa maaragtay iyaduna timaada oo la yidhaahdaa adiga waan ku jecelahay, kan ma jecli, kaasaan anigu mar walba aad soo dhawaysato, ka kale aad fogeyso. Waxaasoo dhani mustaqbalkiisa saameyn weyn ayay ku leeyihin. Marka kelmadaha wax dhaawacayana waynu iska ilaalina, sida waan ku gowraci doonaa, waad dhiman doontaa, waan ku dili doonaa. Kelmadaha wax dhaawacaya way tiro badan yihiin. 12, inshiqaal alwaalideyn ayaa la dhahaa. Waalidkaa mashquulsan barbaarinta marka la eego.
Waxay ku mashquulsan yihiin arrimihii kale ee faraha badnaa. Dabeetana waalidka carruurtii wakhti iyo time lama siiyo. Waxaana yidhaahdeen culamaa tarbiya, barbaarinta waxa ugu wanaagsan uguna nafciga badan leh waa inaad wakhti siiso carruurta. Waa ta ugu wanaagsan waalidka marka la eegayo, waa ta ugu muhiimsan ee qaababka wax loo barbaariyo, inaad wakhti la qaado, iska dhex joogto, waxba oo dhigin, maaragtay, waa iskala fadhi. Marka la fadhigaa badan iyo dhexgalkaa badan wuxuu keenayaa inaad sida wanaagsan wax u barbaariso. Waa qodobka 12aad. Halkaasaynu kusoo gabagabaynaa insha Allah qaybta hore ee ah barbaarinta khaladada waaweyn ee aynu ka gallo. Way tiro badan yihiin, laakiin 12ka ugu muhiimsanaa ayaan soo qaadanay lidayq alwaqti, waqtigoo yar daraaddeed. Insha Allahu tacaala marar kale iyo madallo kale aynu maaragtay iyagoo tiro badana ka hadli doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.